Baniaadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baniaadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Run ahaantii maanta waxaan rabnaa inaan falanqeyno kitaab aada u wanaagsan. Waa buug runtii bugaga laga qoray sida loo joojiyo warwarka iyo walaaca. Waa buuggii ugu fiicnaa een anu akhriyo. Buuggan waxaa runtii la yidhaahdaa How to Stop Worrying and Start Living. Sidee baad u joojin kartaa warwarka aanad u noolaan kartaa? Dale Carnegie ayaa buuggan runtii qoray. Waa buugaga ugu fiican ee fiilka laga qoray. Bale buuggan runtii waxaa aada u soo xigtay oo aan oran karaa aada uga sheekeeyey dad badan oo runtii muxuu ahaye caan ah oo qaarkood culimo ay yihiin caalam alislaami. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Alghazali. Bug la yidhaahdo Jadid Xayaatak ayuu qoray, cusboonaysi noloshaada. Isagoo runtii buuggaa aada markaad akhrido buugga in badanoo ka mida wuxuu ka soo qaadanayaa ninkan muxuu qoraaga ah ee reer Mareykan ayuu buuggiisa ka soo qaadaya, isagoo isbarbar dhigaya ninkan reer Mareykan ee reer galbeed qaabku uu u yiri ha looga hortago warwarka iyo islaamka marka loo eego qaabku u sheegayo. Waxaa isna aad ka dhex arkaysaa haddii aad akhrido buugga la yidhaahdo Laa Taxzan. Waa buugaga ugu caansan caalam alislaami ee warwarka iyo walaaca laga qoray. Bale waa buuggii la yidhi Sadaam Xuseen baa la weydiiyey, "Maxaad akhrin jirtay markaad jeelka aad ku jirtay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan akhrin jiray buugga la yidhaha Laa Taxzan." Waxaa qoray Doctor Caayid Alqarani. Marka buugga laftigiisana markaad akhrido waxaad arkaysaa meelo badan inuu runtii uu tilmaamayo buuggan aynu ka hadlayno. Haddaba buuggan aynu ka hadlaynaa waxa uu sheegayaa mabaadi la taaban karo ood runtii ku xallin karto warwarka ku haysta. Bal haddaba daawada, yaana kaa dhex gelina, bal aynu buuggan aynu gudagallo. Dhowr iyo 20 mabda ayuu buuggan sheegaya oo uu sheegaya. Dhowr iyo 20-kaa mabdaba waxay kuu horseedayaan inaad ku noolaato nolol aada u fiican oo bilaa warwara oo bilaa muxuu ahaaye runtii walaaca. Mabda'a koowaad uu sheegaya waa maxay? Mabda'a koowaad buuggan uu sheegaya waxa weeyaan, wuxuu ka odhanayaa waa inaad ku noolaato xuduudda maalintaada. Yacni waa inaad iska ilowdo wixii hore u dhacay, wixii past ahay hore u dhacay maskaxda ka saar, waxa soo socdana iska ilow. Waxaad focuskaaga iyo awooddaada iyo maskaxdaada aada saartaa maanta oo taagan tahay maxaad qabsan kartaa, maanta la noolow. Wuxuu leeyahay mabda'aasi waa mabda asaasiya, waana mabda' ku horseedaya inaad warwarkii runtii wixii tegay aada iska xidho, warwarka waxa soo socdana aada iska xidho. Wuxuu ku leeyahay buugga, qoraaga buuggu, inaad wixii tegay aada iska xidho waa muhiim oo khibrad umaad ka faa'iideysaa, wixii ku soo maray khibrad baad ka faa'iideysaa. Laakiinse inaad ka walaacdo maxay saas iigu dhacday, maxaa sidaa la igu galay, maxaa arrintaasi way foolxun tahay buu leeyaho, warwarumay kuu keenaysaa. Wuxuu ku leeyahay mustaqbalkana iska xidho, mustaqbalka qorshee, waa la qorsheeyaa mustaqbalka, laakiinse ha isku furin mustaqbalka waxaasaa dhacaya, waxaa laga yaaba shaqaalaan inay dhacdo, waa laga inaan xanuunsadaa laga yaaba, kanaan dhici kara. Warwarkiisa iska xidh, maanta oo taagantahay maxaad qabsan karaa dhe. Daawade, qodobkan uu sheegay qoraaga buug aan ku waramaya waa qodob mabda aada u muhiima. Bale waxaan oran karaa haddaad maanta akhrido kutubta ugu badan ee laga qoray horumarkiiyo guusha shakhsiga, waa mabda'a aadka laiskugu waafaqsan yahay. Bale xataa islaamka shareecada markaad eegto waa mabda aada ugu yaala oo qofku maalintaa wuxuu qabanaya inuu maalintaa inaad salaad wanaagsan tukato, maalinta inaad Ilaah u cibaadaysato, maalinta inaad awoodada maalinta saarto waa qodob muhiim ah. Kutub badan baa laga qoray. Kutubta aadka u caanka waxaa ka mid ah buugga la yidhaahdo The Power of Now. Buugga la yidhaahdo Inaad hadda oo joogto aad ka fikirto ood wax qabsato awoodda ay leedahay. Waa bug dhan oo caalamiya oo runtii intaasoo maxaa nuskhadood laga iibiyey, kutub badan oo kalena waa laga qoray. Marka mabda'an waa muhiim. Waxuu runtii uu soo qaadanaya qoraaga buugu nin dhakhtar caalamiya oo runtii aada u caan ahaa, waa Sir Osler buu leeyahay, ayaa wuxuu yidhi: markii aniga oo jaamacadda wada, buu yidhi, ayaa waxaa dhacday, buu yidhi, dhakhtarniman baranayay, dhakhtar ku yaalla markaa Canada ayaan ku baranayay. Imtixaankii markay ay gaadhay waqtigeedii baan warwariyo walaaci galay, buu yidhi. Aad baan u warwaray, buu yidhi, laakiinse waxa i badbaadiyey, buu yidhi, 22 kelmadood oon ka helay ninkii runtii adiibkii weynaa, suuganyahankii weynaa ee Ingiriis ee Thomas la oran jiray, Carlyle la oran jiray. In kelmaad uu sheegay markaan akhriyey ayaa warwarkii walaaci bay ga tegay. Kelimaadkaa uu akhriyey maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen: intaad ku mashquuli lahayd hadaf aan kuu caddayn oo mustaqbalkaa, awooddaada waxaad saartaa waxa hadda aad gacanta ku hayso ee kuu cad. Waxa gacanta hadda aad ku hayso eed arkayso awooddaada saar. Wax aan mugdi kaaga jiro mustaqbala waxba awoodda ha saarin. Wuxuu yidhi arrintaasaan qaatay. Ninkaa dhakhtarka wuxuu noqday dhakhtarkii ugu caansanaa waqtigiisa, bale taariikhda markuu dhintay laba mujalladoodba taariikhdiisa laga qoray, bale afar jaamacadood kuwa ugu waaweyn Oxford ay ka mid tahay ayuu kursiga ku fadhiistay, maxay professorshipka uu ku fadhiistay oo muddo dheer uu ku fadhiyey. Waana fiilka dhakhtarada raggii runtii wax laga weydiinayay. Maruu la hadlayay arday runtii jaamacadda Yale dhiganayay, waxa uu ku yidhi: haddaad isleediin ninkaygaa dhakhtarka sida caanka u ah malaha caqli badan iyo wax fahm badan buu leeyahay, waxaan idiin sheegayaa maya, qof caadi aan ahay, laakiinse waxaan ku guulaystay oo nolosheeda aniga guusha u keenay keliya hal mabda. Mabda'aas waa maxay? Inaan noolaan jiray maalintaa waxaan qabanayo, maalinteedaas baan awoodda focuska aan saari jiray, maalintaasu baan ku dadaali jiray inaan wax fiican qabsado. Marka haddaa mabda'an koowaad wuxuu ku leeyahay ee kitaabkan u qorayaa, waar ku noolow xuduudda maalintaada. Mabda'a labaade muxuu yahay? Mabda'a labaade wuxuu yahay, daawade, in badanoo dadkeena ka mida waxaa laga yaabaa ama in badanoo inaga mida waxay ka warwaraan waxaan caddayn. Qofkiiba waxa lagu oran, qofkiiba wuxuu yaro dareemayaa xanuun, isla markiiba muxuu is oranayaa? War malaha macaan baa kugu dhacay. U warwarayaa, warwar buu bilaabayaa iyo gebigiisiiba walaac. Marka mabda'an muxuu ku leeyahay? Waar waxaad kaga hortagtaa warwarka iyo walaaca xaqaa'iqda iyo factiska kaga hortag. Xaqaa'iqda kaga hortago, xaqiiqada ogow. Halkaad ka warwari lahayd adigoon xaqiiqaba haynin, ha warwarin, horta xaqiiqada raadi. Hadday aad iska warto macaan baa hayaa, macaankan maxaad kaga hortagi kartaa? Beri tolaba dhakhtar intaad u tagto, shaybaadh sameeyo, isbaadh, markaba xaqiiqada laguu dhiibay. Maxaa lagu oranayaa? War macaan kuma hayo. Maxaa kuu soo baxay? De macaan baynaan ku hayn. Halkaad ka warwari lahayd maalin kasta xanuunkaasaa i haya, kanaa igu dhacay, kanaa halkaasa, waxaa lagu leeyahay warwarka waxaad kaga hortagtaa xaqiiqada dhabta inaad ogaato oo aad baadhood soo taabato. Waxaa laga inaad ka warwarto, waa laga yaabaa niyo sicir barar inuu dhaco, kan dhaqaalu kor hoos u dhaco dalko, kadibna dagaala dhacano. Warwarkaa maxaad kaga hortagaysaa? Xaqiiqada raadi. Waxaa isweydiisaa uun imise jeer buu sicir barar dhaca, miyuu ku saameeyey adiga? Saameyn intee leeg buu kuu geysa? Waa waxba yahay, de maxaad uga warwaraysaa marka? Marka mabda'an wuxuu ku leeyahay waa warwarka waxaad kaga hortagtaa xaqaa'iqda inaad raadiso. Xaqiiqada markaad soo taabato, xaqiiqa markaa arqaam iyo figures ku base garaysan markaad hesho, maxaad ogaanaysaa? Waar inaan waxaa ku warwarsaa inaana jirinba. Daawo, mabda'a saddexaad uu sheegaya waxa weeyaan, wuxuu ku leeyahay waar marka walaac iyo warwar uu ku haysto, waxaan warwarka iyo walaaca aad ka fikiraysa ku haysteed ka warwarayso, koog waxaad isweydiisaa horta maxaan ka warwarayaa? Bal isweydii horta. Markaad isweydiiso waxaad ka warwarayso, waxaad isweydiisaa xalku muxuu yahay? Xalka markaad hesho, qodobka saddexaad aad samaynaysa waa maxay? Go'aan qaado. Warwarkanba waxaa keenaya waa go'aan qaadasho la'aanba. In badan baad arkaysaa qofka oranaya niyo waxaan go'aansaday waxaa inaan qabto, haddana ma qabanayo, haddana waxaan go'aansaday. Maalin kasta oo go'aankaagii aanad fulin oo aad kolba ka fakarayso, walaac baa kugu jiraya. Naftaada waxay ku leedahay war wixii maad qaban, wixii maad samaynin, wixii maad samaynin. Marka waxaa lagu leeyahay Maxaad ka warwaraysaa? Waxbarasho maan baran, jaamacad maan gelin. Okay, mushkiladaad waa warka waa maxay? Aqoontii jaamacadeed mali. Isweydii, xalku waa maxay? Jaamacad inaan galo. Goormaad galaysaa? Muxuu ahaayey? Sanadka soo socda. Go'aanka qaado. Jaamacadda rabta intaad tagto, soo booqo, foomka soo buuxi, lacagta soo bixi, khalaas, warwarka waa kaa dhammaanaya. Laakiinse inaad maanta le warwar ku meeraysato, khatarteeda leedahay. Marka waxaa la yidhahdaa warwarka waxaa keena go'aan qaadasho la'aanta, warwar bay keenta. Mabda'a saddexaad marka aad samayso, mabda afraad daawada wax weeyaan waa buugga siduu dhigaya weeyaan. Buugga siduu qoray wuxuu ku leeyahay, war haddii walaac iyo warwar ku qabsado, waxaa isweydiisaa waa maxay dhibta ugu badan ay soo gaari kartaaba. Kaba soo qaad inuu warwar, inay arrintan aan ka warwaraya ay dhacday oo igu dhacday, maxaa soo gaari karaa? Intaasun isweydii. Intaa markaa isweydiiso, waxaad naftaada u sheegtaa, kaba soo qaad wixii inay dhaceenba, kaba soo qaadba. Qiso yaroo layaab la soo qaadanaya, waana qisada aad ku fahmayso maxaa ahay qodobkan. Wuxuu leeyahay nin injineera waa oo runtii weliba ahaa raggii hindisay qaabkan qaboojiyahan iyo waxaan talaagadahan, qaabkan wax loo qaboojiyo, raggii qayb ka qayb qaatay buu ahaa. Ayaa waxuu yidhi, ninkaasoo muhandis ahaa ayaa waxa dhacday buu yidhi, shirkad buu shaqaynay. Shirkadiisi baa waxay u dirtay inuu qalab kale soo warshad kale inuu qalab usoo hagaajiyo. Qalabkiiba wuxuu yidhi, waxaan bilaabay ninkii injineerka inaan hagaajiyo, oo khibradana waa injineer aad ula cilmiga. Wuxuu yidhi, qaababkii aan ugu talagalay baan u bilaabay, laakiin waan ku fashilmay inaan qalabkii warshadda aan hagaajiyo ee kambanigaygu ii soo diray, waan ku fashilmay buu yidhi. Arrintii fashilkii waxay igu keentay warwar buu yidhi. Ninkaygii khatarta ahaa oo fashilmay oo qalabkii hagaajin kari waaye, warwaran bay igu keentay buu yidhi, walaac bay igu keentay, calool xanuun bay igu keentay buu yidhi. Maxaa dhacay buu yidhi. Markii dambe naftaydu waxay ku soo degay buu yidhi mabda noloshayda o dhan saameeyey. Waa mabda aan ka sheekeynayo. Su-aal baan isweydiiyey: war haydha, horta haddii aad fashilanto waxa aad samayn kari weyday, maxaa khasaare dhacaya? Dee waxa igu soo dhaca, waxaa khasaare dhacaya, horta sharikadaadu waxay khasaaraysaa $20,000. Haye, adigana waxaa dhici kartaa shaqada in laga eriyo. Soo khasaaro intaa maaha baan ku yidhi. Kaba soo qaad inuu dhacay, kaba soo qaad inay shirkaddu 20,000 khasaartay, kaba soo qaad aniga in shirkaddii layga eriyey, miyaana shaqo kale heli karayn? Hawan heli karaa. Mar alla markaan intaas aan idhi buu yidhi, nafteedu way degtay buu yidhi. Ninkaygii warwarsanaa hal mar umaan degay buu yidhi. Mar alla markaan aaminay in khasaara uu dhici karo, hadduu dhacana inta isoo gaaraysaaba intan ay tahay, laymana xidhayo buu yidhi, wax kalena laymana dilayo, keliya waxaan 20,000 baa la khasaarayaa, shaqadina waa layga eraya, ana nin muhandis anoo shaqa baan heli karaa markiiba. De markaa maxaan ka warwarayaa baan dhiri. Nafteedu way degtay. Intaa markay ka degtay, su-aal saddexaad baan sii weydiiyey buu yidhi. Waxaan sii weydiiyey, okay, maxaad khasaaradaas u dhacaya, maxaad badbaadin kartaa? Intee in leg baad wax badbaadin kartaa? Markaasa waxaan ka fakiray khasaaraan sidaan wax u badbaadin lahaa. Markiiba waxay ku soo dhacay qalab kaloo dheeraada soo iibso, waa $5,000. Waxaa laga yaabaa qalabkaasi inaad ku hagaajiso hawshan muxuu ahaay aada wadaba. Qalabkii baan soo iibsaday, hawshii baan waday, waabaan hagaaji. Iska daa 20,000 inuu kambanigu khasaaree, $15,000 buu macaashay buu yiri. Laakiinse meesha maxaa iga soo baxay? Mabda wuxuu yidhi 37 sano aan ku dhaqmay ayaa iga soo baxay buu yiri, oo ah mar alle markuu warwarku saa kuu qabsado ee shay ka walaacdo ee tiraado waxaasaa igu dhacaya, waxaa isweydiisaa uun, oo hadduu dhaco ka waran? Hadduu dhaco, kaba soo qaado inuu dhacay, khasaaraha ugu badan ee kusoo gaari kara waa maxay? Waa waxaas. Waxaa khasaare kusoo gaari kara sida kaasaa isoo gaarhaya ay u badan tahay, kaba soo qaado inuu kusoo gaadhay. Markaad kaba soo qaado inuu kusoo gaadhay, waxaad ka soo qaadaa sidoo kale oo is sii weydiisaa, maxaan ka qaban karaa markaa khasaaraha saan u yarayn karaa? Isweydii. Intaa marka aad samaysay buu yiri, noloshaana way degaysaa buu yiri. Bale waxa uu soo qaatay qiso yaroo kaloo la yaab leh oon jecelay inaan kuu raaciyo. Qisadaas waa maxay buu yidhi? Nin baa wuxuu shirkad buu maamulo ka ahaa. Shirkadda markaa waxay qaybin jirtay saliidahay qaybin jirtay, oo baabuur baa u kireysnaa. Baabuurtaasaa markaa darawalaa waday, markaa darawalada saliidda loo dhiibi jiray, iyagaa u gen jiray dadka macaamiisha. Wuxuu yidhi, waxaan ogaaday buu yidhi, daraalawadan baabuurta noo waday saliidda qaybiyaa inay saliidda aanay u wadageyn macaamiisha, aanay wadageyne saliidda inay wax ka shubtaan iyagu.
Oo intay bahlada furaan bay gaar wax uga shubtaan, saliidoo dhammaystiran maba geeyaan. Marka waxaa dhacday maalin maalin ka mid ah nin baa ii yimi, wuxuu yiri: "Waxaa ka socdaa qaybta baadhista xukuumadda. Waxaan ogaanay in saliidda aad maxaa aada iibisaan iyadoo dhammaystiran aan macaamiisha loo geenin, ood khaa'inimo ku wadaan meesha, oo nimanka kula shaqeeya darawaladu ay khaa'inimo sameeyaan. Marka waxaan kuu sheegayaa, ama lacag si $5,000 ama waan ku fashilinayaa." Xeerlaalintan uu sheegaya. Arrintaa markuu ii sheegay bir wadnaa ay xanuunay buu yiri, 3 cisho maan seexan buu yiri. Sababta wuxuu yiri, waxaan ka warwaray qaladkii sameeya shaqaalahaygu, xeerku wuxuu dhigayaa in aniga la isaarayo. Intaa waxaa igu daran haddii garsoorya aan galo sheekada boolis, waxa aan galana sumcaddeedu waa dhimanaysa. Warar baan galay buu yiri. Maalintii dambe mu wuxuu yidhi ayuumaan kitaab akhriyay masaladan uu ka sheekeynaya oo leh hadday mushkilad kugu dhacdo, kaba soo qaad inay dhacday, waa maxay dhibta ugu badan ee kusoo gaari kartaa? Kii intuu uman qaatay buu yidhi, waxaa isweydiiyuun, war heedhe, horta haddii muxuu ahaaye ninkan anaad lacagta siinin uu ku fashil oo sheekada fashiliyo oo xerlaalintu loo tago, maxaa lagugu samaynaya? De waxaa lagu samaynaya shaqadii layga eriyo, soo maha? Marka haddii shaqadii laga eriyo, shaqa kaa mehelaysa, de waan helaya. De maxaad la warwarsan tahayba intaaba sheekadu hadday tahay, cidduu doonaba ha u sheego. Kadib waxaa igu soo dhacday marka already maskaxdeedu way degtay buu yidhi. Markan hore qofku markuu warwarayo maskaxdiisu ma shaqaynayso, walaac iyo balaaya ku furano, tushuush baa ku furano, focuskiiba ka lumay. Mar alle markay maskaxdu saa u degto ee qofku yiraahdo mushkiladii waan aqbalay iraahdo, marka alle markuu mushkiladii sidaa u aqbalo, shaygii nafsiyaadkiisi baa degaya. Marka maxaa imanaya? Marka fikir inuu fakiraa imanaysa. Wuxuu yidhi markiiba waan fakiray, waxaan isweydiiyoon oo lawyer garyaqaankaagii, lawyerkaagii miyaad arrintan waxooga sheegtid, weydiisidba, xal bu laga inuu hele. Lawyerkaygii baaba noo yeedhay buu yidhi, mushkiladii baaba noo sheegay buu yidhi. Mar alle markuu sheegay muxuu yidhi? Waar mar xerlaaliyaha guud baan u teginayo, arrintan baa u sheegayna, maxaabaad u warwaraysaa? Xerlaaliyaha guud baaba noo tagno, arrintan baan u sheegnay. Xerlaaliyaha guud muxuu nagu yidhi? Ninkan aad ka cabanaysaan intaasoo kiisoo horaa lagu hayaaba, waaba la raadinayaaba, intaasoo meelood buu u sheegtay inuu dowladda ka socdo, dowladda kama socdo, waa tuug khaa'ina weeyaan oo dadka khaa'ima, dowladna kama socdo, waanu raadinaynaaba. Halkii baan ku badbaaday buu yiri. Marka mabda wuxuu ku leeyahay, haddii mushkilad ay kugu dhacdo ood ka fakirto talo maxaa khasaare soo gaadhay, kaba soo qaad ixtimaalka ugu xune kusoo gara, ka soo qaad dhibta ugu badan ee kusoo gaari kartaa, kaba soo qaad inay dhacday. Kadib markaad saa uga soo qaado, waxaad naftaada ka dhigtaa inay aqbasho dhibtaa weyn. Markay aqbashana isweydii, sidee baan wuxu badbaadin karaa, sidee baan u yarayn karaa dhibtaa? Taasuu ka fikir, naftaada way degaysaa, warku waa kaa tegaya. Mabda'a kusii xiga uu sheegay qoraga buuga wax weeyaan mabda'a la yidhaahdo firaaqada iska ilaali, waqtiga firaaqada ee shaqa la-aanta iska ilaali. Ta qofka warwarka gelisa ee disha ee dhibta u geysataa waxa weeyaan waa firaaqada, shaqada la-aanta. Qofku markaanu shaqaba haynin ee uu iska fadhiyo, taasa waxay ku abuuraysaa qofka warwar badan iyo walaac badan. Marka wuxuu ku leeyahay waqtigaaga waar waxgeli, markasta wax qabo, gacanta ka shaqee. Marka firaaqada iyo waqti lumiska iska ilaali.